Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad dunida daafeeda ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij toosa oo idinkaga imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkana waxaa u diyaara anigoo Khadiir Qowdhame. Barnaamijkan waxaanu xooga ku saari doonaa doorka golayaasha wakiilada ee Somaliland. Waxaa inoogu martiya Xasan Cabdilaahi Mataan oo ku magac dheer Ustaadka. Xasan waa musharax shaaciyey inuu taagan yahay golaha baarlamaanka amba wakiilada ee sanadkan cusub, insha Allah, horaantiisa dalka ka qabsoomi doona. Xasan wuxuu digrigiisii koobaad ku diyaariyey accounting, isagoo mastertiina ku qaatay international relationship amba culumta caalamiga iyo xidhiidhada. Ugu horreynba kusoo dhowo barnaamijkan tooska, Xasan amba ustaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh, oo mar labaadka waxaan umahadnaqayaa telefishinka Codka Bariga Africa oo barnaamijkan igu marti qaaday. Mar saddexaadka waxaan umahadnaqayaa adiga oo ah wariye Khadiir. Aada iyo aad baa umahadsantihiin.
Sidaad la socoto, waxaad dhowaan shaacisay inaad tahay ama aada maagan tahay inaad ka mid noqoto golaha wakiilada ee bedeli doonaa golaha wakiilada ee hadda fadhiya oo fadhiyey muddo ka badan 3 muddaxileed ama 15 sano. Golaha baarlamaanku saddex dhadhaaro waxay ka mid yihiin uu dalkani leeyahay, sida sharci dejinta iyo sharci ilaalinta iyo fulinta. Markay noqoto sharci dejinta oo golayaasha baarlamaanka, khaas ahaan wakiiladu, waxay xoogga saaraan oo ay inta badan ku howlan yihiin inay sameeyaan sharciyo iyo howlo kaloo ka badan. Adigu shaksi ahaan maxaad kala socotaa howlaha ama doorka ay ku leeyihiin dowladnimada golaha wakiiladu intaanad gaadhin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadiir, horta marka hore aada baad umahadsan tahay. Mawduuceenu waa waxa weeyaan de waa doorka golaha wakiilada, ma garanaysaa, ay ku leeyihiin dowladnimada.
Dowladnimada.
Ha, marka golaha wakiiladu dee kolley saan ka warqabno dadkeenu odhaahda ama terminologyga dadka qaarba sibay dee ku macneeyaan. Waxa weeyaan waa dhadhaar ka mida uun dhadhaarada dowladnimo ama saddexda rukni ama dhadhaar ee ugu waaweyn ee dowladnimada casriga ay ka kooban tahay nidaamka dimuqraadiga ah, taasoo ah dee waa golaha sharci dejinta, sida loo yaqaano executive ama legislative assembly, iyo executive-ka oo ah gudi golaha fulinta, iyo judiciary iyo garsoorka iyo cadaaladii. Marka waxa weeyaan horta saddexdaa dhadhaar waa dhadhaar ka mid a, waxaana weeyaan dhadhaarada marka laga hadlayo dowladnimada casriga ama nidaamka dowladeed, waxa weeyaan waa dhadhaarka ugu muhiimsan weeyaan dhadhaarka sharci dejinta iyo golaha wakiiladu. Inta badanna iyagu waa representatives weeyaan, waxaanay ku yimaadaan matalaad shacab weeyaan. Marka laga hadlayo xasaanad ahaan iyo awood ahaan iyo howl ahaanba labada dhadhaar ee kale, yani waa dhadhaarka saddexaad ee balance gareeya, waa check and balance weeyaan. Mas-uuliyadeeduna waxa weeyaan inay xukuumadda iyo nidaamka garsoorkaba ku ilaaliyaan xayndaabka sharciga ee dowladnimo, inay ku hagaan ay ku kor joogaan weeyaan. Dee golaha wakiilada doorkoogu waa ballaadhan yahay, maadaama dee matalaad daba, ma garanaysa, ay ku yimaadaan oo shacabka ay ka yimaadaan. Khadirow, in yar haddaan hordhac kaa siiyo, inta badan nidaamkan aanu qaadanay ee dimuqraadiga ee casriga ah ama dowladnimada casriga marka laga hadlay, reer galbeedku soo u dhigaan ay yidhahdaan dimuqraadiyaddu waa laba habun bay yidhaahdaan. Waa hab direct democracy iyo indirect democracy. Waxa weeyaan direct democracy waxa weeyaan inta badan centurygan ama qarnigan dadku aada uma isticmaalaan ama duwal kuma isticmaalaan, way kooban yihiin dowladaha isticmaalaa. Waxa weeyaan waa in dadku ama dadka deegaanka ama shacabku iyagu ay sidooda, ma garanaysayay, u go-aamiyaan siyaasadda iyo masiirka deegaankooga, oo meeshii uu ka baxayso matalaadan parliamentariankahi oo dowladda iyagoo ay toos ula xidhiidhayaan. For example, siyaasadahooga iyo qorshayaashooda deegaan, haddii maanta Burco ama gobolka Togdheer oo kale shacabkoogu inay soo jeediyaan in sanadkan miisaaniyadda qaranka doorka ugu weyn ee ay xaggooga yani u doonayaan inay ku kharash garayaan ama ay ku isticmaalaan ay tahay caafimaadka oo kale. Marka waxa weeyaan waa aragti ka imanaysa dadkii.
Oo dadkii dee loo propose garaynayo, loo bandhigayo.
Waay.
Marka waa direct, waa toos weeyaan, dowladdii iyo magaranaysa iyo shacabkii oo cid kale udhaxaynaysaa ma jirto, oo arrimahooga masiiriga iyagu toos go-aankooga iyo qorsheyntooda iyo nidaamkooga baa yeelanayaan.
Shacabka isku
Nidaamka duwalka inta badan isticmaala ma badna dunida imika, laakiin nidaamka inta badan aadka loo isticmaalo waa indirect democracy-ga, waxa loo yaqaano Ha, dadban, waa representative democracy baa loo yaqaanaa.
Waa ka dadban.
Waa tan dadka qofka ama deegaanka uu xildhibaan qof matalayo, cid kale ay matalayso, idii dhaxaynayso adigii dowladdii. Waana nidaamkaa dee maanta dunidu ay qaadatay weeyaan, waa indirect democracy-ga, in xildhibaankii dee deegaan laga soo doorto oo deegaan doorasho uu yeesho, in xildhibaankii aagii iyo constituency-giisi uu ka soo baxo, oo warta waa labadaa nidaam weeyaan. Marka xildhibaanku dee kolley golaha wakiilada markaynu ka hadlayno iyo doorkoogu, de waxyaabo badan baa soo hoosgelaya.
Golaha wakiilada.
Waxa weeyaan
Door mug lehoo ka ballaadhantay dadku moodaya.
Way ka mug weyn tahay, oo inta badan dadkeenu aragti ahaan waxay aaminsan yihiin un in xildhibaanka deegaan laga soo doorto ama reer hebel ay soo doortaan, tas golaha uu yimaado, golaha wixii la keeno un dee xildhibaanku ansixiyo. Laakiin in la isweydiiyo horta muhiima intaan golaha wakiilada la isweydiin, xildhibaanka ka mid noqonaya golaha wakiiladu muxuu yahay? Taasaa muhiima, kaasaa jaan goynaya mas-uuliyadda iyo waajibaadka golaha wakiiladu waxay tahay.
Waynu soo noqon doonaa.
Ha, taasaa goynaysa. Marka golaha wakiiladu dee waa rugni ka mid uun dee rukniyada ugu waaweyn ee qaab dhismeedka iyo qurxinta dowladnimo. Waa golahii sharci dejinta, dee waajibaadkooga shaqana waa kuwa muunada u yeelaya iyo bilicda mar walba qaab dhismeedka dowladnimo. Waana dee golihii sharci dejinta, waa matalaadii dhabta ahayd ee shacabka weeyaan.
Shacabka matali.
Waa intaasaan markaa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan naga xasuusinayna barnaamij toos idinkaga imanayo xaruntuu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaad naga daawan doontaan shaashada TV-ga iyo sidoo kale barahaan ku leenahay bulshada, baraha bulshada. Haddaynu kusii soconno barnaamijka, dabayaaqada bishii hore waxaa dalka ka bilaabantay diiwaangelinta codbixiyayaasha oo lagu diiwaangelinayey dadkii intii u dhexaysay doorashadii hore kadib qaangaadhay iyo kuwii markii hore aan qaadan iyo weliba kuwii ka xumaatay diiwaangelintii hore. Ilaa imikana waxay ka socotaa gobollo ka tirsan dalka oo ay qaarkoodna hadheen. Arrimaha diiwaangelinta ee loogu sii gogol xaadayo doorashada bisha May lagu balansanaya dalka ka dhacdo, maxaad kala socotaa?
Horta Khadirow, aad baad umahadsan tahay. Diiwaangelintu waxa weeyaan de waa kiiga ama waa jaranjaradii loo soo marayay dalka inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaalahi, doorasho hal qof iyo hal codi. Waana ta dee dastuurku damaanad qaadayo muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland in muwaadin kasta hore Somaliland xaq u leeyahay in wax doorto lana doorto. Diiwaangelinta codbixiyayaashu waxa weeya waa ta sababaysa in dalka ay doorasho dee wanaagsan oo xor iyo xalaal oo nadiif inooga dhacdo. Si waafaqsan qodobka 44aad ee xeerarka doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeer number 91/2020, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi 4tii November ayuu dalka wareegto madaxweyne kaga soo saaray xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha dalka inay ka qabsoonto, isagoo oo raacaya xeerarka iyo dastuurka dalka ee ku aadan nidaam doorasheedka dalka. Waxay u gudbiyeen schedule-ka uu soo saaray commissionka doorashooyinku. Wuxuu ku base gareeyey horta diiwaangelintani dee 2016kiiba dalka ka qabsoontay. Waxa weeyaan waa reopen, waa dib u fur weeyaan, si dadkii hore ee aan kaarhka diiwaangelinta u qaadani ay fursad iyo chance maanta u helaan inay kaarhka qaataan, iyo dadkii qaangaadhay ee da-dii dastuurka iyo xeerarka dalku ay u jideeyeen qofku inuu ku qaangaadho da-da 15-ka, in qofkaasna fursad loo siinayo inuu kaarhka qaato. Sidaynu wada ogsoonnahay, wejigii koowaad ee diiwaangelintu 19kii November ilaa 2dii December intii u dhexaysay ayay ka bilaabantay gobolka Awdal iyo degmooyinka hoostaga ee Gabiiley, Balligubadle iyo Salaxley. Wejigii labaadna wuxuu ka bilaabmay degmada Hargeysa iyo gobolka Saaxil, oo ah deegaankan aan ka sharaxanahay, ma garanaysaa, oo constituency-ga golaha wakiilada haddii Allah awooda la ogolaado doorashada inagu soo fool kale sanadka 2021. Waxa weeyaan 13kii December ilaa 16kii December. Marka waa schedule-kii, jadwalkii ay soo saareen commissionka doorashooyinku ee ku astaysna yacni muddada diiwaangelintu ay soconayso. Wejiga saddexaad waa kan iminka ka socda gobolka Togdheer iyo deegaanada ay ka mid tahay degmada Ceel Afweyn iyo Caynabo iyo degmada ay Gar Adag ay ka mid tahay. Waa tan iminka ay ka socoto, 27kii bisha ayay ka bilaabantay oo waxay soconaysaa 27ka bisha ilaa 30ka December. Waxa weeyaan muddada loogu talagalay way kooban tahay, laakiin extension buu commissionku mar walba xagga dambe ka sameynaya. Waa 4 cisho ayaa deegaan kasta loogu talagalay in diiwaangelinta codbixiyaashu ay ka socoto, muwaadiniintu ay ka faa'iidaystaan oo kaarka ay ku qaataan.
Laakiin waxay ku xidhan tahay deegaanku hadba baaxadda dad iyo numberka dadka doonaya inay isdiiwaangeliyeen intay leegyihiin. Oo commissionku de saynu ka warqabnay deegaanadii hore ay diiwaangelintu kasoo dhacday ee galbeedka ee Maroodi Jeex lahaa, waa kii extensionka sameeyey, maalmaha dadka ugu daray, loogu daray muwaadiniintu si ay dee kaarka u qaataan. Wejiga afraad wuxuu ka bilaabmi doonaa waa degmada Ceerigaabo oo degmada Badhan, degmada Dhahar, degmada Laasqore, degmada Laascano, degmada Xudun iyo degmada Taleex. Marka 10-ka January ilaa 13-ka January, marka 29-ka November ilaa 13-ka January ayay nidaam ahaan ugu talagaleen commissionku in codbixintu, diiwaangelinta codbixintu dalka ay ka qabsoonto, oo taasoo saamaxaysa in muwaadiniintii dee chance kale la siiyey, qofkii aan kaarhkii hore u qaadan iyo qofkii dee markaa qaangaadhay ee dastuurka iyo xeerarka dalku ay u damaanad qaadayaan inuu xuquuq leeyahay qofkani dee muwaadin oo uu ku codayn karo. Diiwaangelintu wallahi waxaan aaminsanahay de marka loo eego capacity-ga iyo awoodda Somaliland, de waxaa jira, Khadiira, wadamo badan oo ma garanaysaa iyo dee dhaqaal ahaan, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa, iyo dee xataa jiritaan ahaanba dee inaga waaweyn. Dunida labada nidaam ee saxda dee Somaliland de facto ahaan way u jirtaa. Waa nidaam dawliya oo ma garanaysaa aan cidina dafiri karin, oo xaqiiq ahaan wixii adi yani conditionskii, shuruudihii dowladnimo o dhan dee way buuxisay, oo dhul ahaan iyo population ahaan iyo wax qaab dhismeed kastoo dowladnimo ay yeelan jirto way yeelatay.
aan cidina dafiri
Laakiin mid kalea jirto, waxaa la yidhaha de jure state, oo ah dee in international community-ga direct contact la yeelato. Ictiraafku dadkeenu inta badan waxay yidhaahdaan waxbay nagalama maqna. Marka si loo eego bulsho ahaan waa run, haddii dadku dee ay isu tagaan waxbay qabsan karaan oo way dee keeni karaan, ma garanaysa, halkay doonayaan way gaari karaan. Laakiin waxyaaba badan oo internationally dee saameyn kugu yeelanaya jira, oo markaan leeyahay dee in dunidii aad toos la macaamisho beeshii caalamka, de waxaa ka mid ah in, ma garanaysaa, member seatskan dunida ama organizationskan dee dunida ka jira, UN tale ee ma garanaysaa le, African Union tale, IGAD le, dee inaad seat ku yeelato, inaad cod ku yeelato, taasoo dee ah nidaam dee sharciya oo international lawsku dee ma garanaysaa dee ay dhigayaan. Marka hadda ictiraafku horta marka si loo eego Somaliland, halkaynu maanta ka nimid iyo halkaynu maanta taagannahay, iyadoo qabyo badani jirto, haddana waxaad dareemi karaysaa dal dee dunida aan ictiraaf rasmiga ka haysan, deeqo oo toosa aan dunida ka helin, ma garanaysaaye, aan dee dunidii toos ugu xidhnayn, oo ma garanaysaa dee ictiraaf ama dee international recognition dee rasmiya aan dunida ka helin oo cilaaqaad toosa dunidii aan lahayn, dee waa challengeska hor yaalla, waad garan kartaa. Waxaanan aaminsanahay dee diiwaangelintu dee dowladaha horumaray unba arrimahan one man one vote dee inta badan sameeya. Wadamadan jaarka haddaad aragto iyo wadamadan dee Afrikada galbeed iyo dee barya dictatorsku inta badan haystaan, dee waxaa iskaba daa in diiwaangelin ka dhacda, xataa dee doorashooyin kama dhacaanba. Wadamada qaar baa 30 sano, 40 sano raggii dee kuraasta ku fadhiyay dee ay hanti leeyihin iska noqoto ay ku fadhiistaan. Marka waxaan qabaa dee ma xuma rajadeenu, waxa weeyaan iyadoo qabyo badana jirto, khaladaad badana jiraan, haddana de halkaynu maanta taaganahay inaynu isku tashanno. De waxa weeyaan waad dareemi karaysaa awal berigii hore, Khadiro, dee diiwaangelinaheena iyo doorashooyinkeena international communityga support fundina siin jiray oo kaabi jiro, ina taageeri jiray qaadhaanbixiyaasha waxaa loo yaqaano. Ilaahay baa qaadhaanbixiyo, deeq bixiya. Laakiin iyagaa dee roolka ugu badan ku lahaa, oo dee arrimahan dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka inta ugu badan dee inaga caawiya oo inaga support gareeya. Dee dunida waa la soconnaa maanta in dee qorshihii dunidu marka la isbedelo, COVID-19 kani uu jihadii dunida bedelay, dadkii aynu dee odhan jirnay waa donors, maanta iyagiina il daran yihinba, oo ma garanaysaa dee xaalad emergency ay ku jiraan. Taasaa horta keentay, iyo qodob kaloo ah in doorashooyinkana golaha wakiilada iyo deegaanku ay muddo dhaaf badan uu ku yimid, oo ma garanaysaa iyo dadku ay ka daaleen, ma garanaysaa, dee golayaashan fadhiya muddo dhaafay waxna aan soo korinayn.
Intaanad halkaa dhaaf.
Diiwaangelinta, diiwaangelintani waxay kaga yaro duwanaanaysaa horta ma hadda diiwaangelin, ma garanaysa, beginning ah. Waxa weye waa diiwaangelintii 2016-kii doorashadii madaxtooyada intaan la gelin la furay, la bilaabay, tii unbaa dib loo furay si fursad iyo chance loo siiyo dadka muwaadiniinta inay qaataan. De qalabka lagu shaqeynaya, I think waxaan umanaya leeyihiin qalabkii dee 2016-kii. Waa dareemi karaysaa kolley dee miisaaniyad iyo kharash gudaheena laga bixiyey, dee capacityga ay leeg tahay ee ma garanaysaa marka loo eego diiwaangelinihii hore, technical dhaqaale ahaan dee mushkiladay keeni karto. Si fiican oo habsami loo wanaagsan bay dalka uga dhacday, waayo amni leh. Haddii aan amni jirinna dee waxa weeyaan waxaan aanu ka sheekeynaynaa mabay qabsoomana, may dhaceen, oo doorashooyinkaa loo diyaar garoobayo, diiwaangelintaa socota, amni baa keenay. Marka diiwaangelintu qabsoomideedii wejigii kood waa ku guuleysan in dalka dib loo furo diiwaangelintii oo muwaadiniinta fursad helaan inay de xuquuqdoodii dastuuriga ahay dib u helaan, oy kaarkii qaadan karaan oo codayn karaan hadhow tole. Laakiin dhaqaale ahaan waxaad ka dareemaysaa technically inay mashaakil badani oo technical problems ay ka jiraan kaar qaadashadan iyo diiwaangelintan dalka ka bilaabantay horaantii bishii hore. Taasaa markaa keenaysa Maadaama dee la yidhi wixii idinku qabsada Somaliland guud ahaan oo xukuumaddu dhaqaalihii ay ku bixisay diiwaangelinta, dee kolley dhaqaalihii xadka baxa ahaa ee faraha badnaaye markii hore dee iyo qalabkii casriga ahaa ee badnaaye cusbaa dee meesha ma oolayo. Dee second hand ayaa inta badan dee lagu shaqeynaya maanta. Waa cabashada dareemaysa maalmihii dhow diiwaangelintu in de qalabkii lagu shaqeynaya, printerskii, aanay sometimes shaqeynaynba, in culays badan uu ka jiro, in dadkii queuega ay ku daaleen, taasoo haddana dadku mar walba aad ka dareemaysay inay diyaar yihiin xuquuqdooda dastuuriga inay gutaan, oo dee cadceedii u taagnaayeen, queue ugu jireen saacado badan, dadku dee ay queueyada ku jireen. Oo anigu u fahmay aragti ahaan dee Xasan ahaan, raygayga murashax ahaan, in dadku maanta ay diyaar u yihiin golayaashan muddo dhaafay maanta inay dee iska hor dhaqaajiyaan, oy doonayaan, rajaynayaanna, kana filayaanna wejiyada dambe iman doonaa in de wax badan ay ka bedeli doonaan qaab dhismeedka dowladnimo iyo isla xisaabtanka iyo baahiyooga asaasiga ay tabanayaan iyo xuquuqdooda dastuuriga ku doonayaan muwaadiniinta.
Waay, aanu dib ugu soo noqono golihii wakiilada oo barnaamijkeena daaran yahay tooska ah. Dalka hadda waxaa fadhiya aqalka golaha wakiilada golo muddo dhaafay tiraba saddex jeer. Maxaad is odhan kartaa golahan wakiilada ee hadda fadhiya daldaloolooyin bay leeyihin amba mas-uuliyad noocaasay gabeen oo ay tahay in golaha cusub ee iman doona haddii rabiidmo inay buuxiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay, Khadiir. Waa su-aal aada u muhiima. Waxa weeyaan dee waxyaabaha ugu waaweyn dowladnimada waxa base waa isla xisaabtanka waxaa loo yaqaan. Waxa weeyaan golayaasha qaranku waxa weeyaan dad baa soo doortay, cod shacab bay ku yimaadeen. Cod shacab bay ku yimaadeen. Golayaashu saynu ka warqabno, horena u sheegnay, way muddo dhaafeen. Golihii wakiilada ugu horreeyay Somaliland 1991 buu bilaabmay oo dalka, ma garanaysaa, oo la samey u samaysmay markii gooni istaaga Somaliland ay gooni istaagooda dib ula soo noqotay kadib burburkii dowladda dhexe Soomaaliya. Somaliland waa tii dibda loogaga dhawaaqay gooni istaageena Burco 1991. Golihii ugu horreeyay markaa, Khadiirow, baarlamaanka Somaliland yeeshaa horta waxaa golihii dhexe SNM, dowladnimadii halkaa lagu yagleelay. Waxaa iyana ku jiray beelihii markaa Somaliland, beesha dhexe waxaan loo yaqaano, iyo beelihii darafyada oo ku midoobay, oo dee garaadadii, ma garanaysaa, gobolada bari dee ay joogeen iyo gobolka Awdal dee madaxdoodii iyo waxgaradkoodii iyo odayaashoodii. Halkaa waxaa laga sameeyey gole wakiilo oo Somaliland ay yeelan doonto. Waa 1991 ilaa 1993. Waa nidaamka lagu soo xulana dee nidaamka beelaha qabaligu ahaa. 93-kii ilaa 97-kii waxa weeyaan ayuu golihii labaad la doortay.
Aftidii beelaha.
Ha, aftidii beelaha oo ku yimid isna. 97-kii ilaa 2005-tii ayaa golihii ku xigay saddexaadna la doortay, oo nidaamka majority ruleka waxaa loo yaqaano ama majority partyga, yani no party ruling system, yani nidaamka aan axsaabta ahayn oo waxa weeyaan dee beelaha soo xuleeyay iyo deegaano. Doorashadii ugu horreysay horta dalka ka dhacda ee doorasho golo wakiilada ee majority partyga waxaa loo yaqaano ama ruling party systemka ay ku yimaadeen nidaamka axsaabta waa 2005-tii baxayd. Waxaan ka warqanaa saddexda xisbiya tartamay dee waxa weeyaan waynu ogeen dee percentage ay kala heleen iyo xildhibaanadu deegaanadii ay laga soo xulay ka yimaadeen. Waxaad moodaa waqtigaa dadku ay dadka ay dooranayeen xildhibaannimada in dadka intooda badan horta inaanay fahansanaynba golaha wakiilada iyo doorka xildhibaanku yahay. Mushkiladda ugu badan qaloocuna xagga ugu weyn uu ka yimid waxay ahayd xulashadii lasoo xulayay doorashadii golaha wakiilada 2005-tii xildhibaanada, in maanta weaknesseska inoo muuqda iyo waxa ay gabeen ay muuqato. Dee doorka golaha wakiilada, sidaynu Khadiir hore uga dhawaajinay, waynu sheegnay inay tahay waxa weeye waa dhadhaar adag oo aan la dafiri karin, oo ah dhadhaar ka mid ah dhadhaarada hanaanka dowladnimada ama dowladnimada casriga ugu adag. Waa golo sharci dejineed. Waajibaadka ugu weyna shaqo saddex role baa la dhaha way leeyihiin golo. Waa financial role waxaan loo yaqaano oo iyo legislative role iyo inquiry ama investigative role. Saddexdaa role baa la dhaha ayaa guud ahaan lagu soo koobaa. Waa golaha inagu waxaan naanaunda waa golaha sharci dejinta. Kow, de waajibaadka dalka ka saaran waxa weeyaan dad baa soo doortay. Waxyaabaha ay gabeen waxaa ka mid ah in aanay si dhaba u matalin dadkii iyo deegaanadii soo doortay, oo matalaadii dhab tahay laga waayey, oo inta badanna hanaankii markii hore lagu soo xulay qaloocii uu keenay in waajibaadkii shaqe ee laga filayey iyo doorkoogii meesha uu ka baxay. Waxa weeyaan inta badan looma eegeyn qofka xildhibaanka marka la dooranayo. Dee dhowr shay baa laga qofkan responsible ma yahay, qof mas-uule ma yahay, oo waxa weeyaan dee qoyskiisii iyo deegaankiisiiba mas-uuliyaddiisii. Waxa weeyaan qofkani qof daacada ma yahay? Waxa weeyaan qofka dee hadduu khiyaamo kula dhex jiro bulshada, golaha markuu tagna khiyaamadan buu wadaya oo tuuganimadii iyo corruption buu sameynaya. Qofkani qof aqoon loo Ilaahay ka baqayo iimaan lama yahay? Waxyaabaha ugu badana loo eego, qofkani qof waaqiciya oo dadkan dooranaya ee matalaya uu xogogaal u ah ma yahay, oo noloshii dadka deegaanka iyo dadkii uu ka yimid Fahamsan.
Fahamsan.
Horta waa mashaakilka ugu badan doorashooyinkan inaad saad ka warqabtaan filayaa. De ragga ugu badan ee berigaa ka tartamay golaha waxay ahayd rag dee in badan dalka ka maqnaa, qurbaha ka yimid, rag odayaal iska wadaan, rag dee xogogaal ba aanu ahayn xaaladda dalku ku jiro, garanaya, fahamsan doorka golaha wakiilada, laakiin haddana dareensan in bulshadu ay ka dhaadan tahay wax badan. Dayaca ugu badan ee ku yimid waxay horta isla xisaabtan baan dee meesha jirinba. Waxa weeyaan golaha wakiiladu waa matalaad, waa matalayaashii shacabka weeyaan. Mushkiladina way jirtaayo haddii ninka xildhibaanka ah, yacni qofku uu dooranayo, inta badan hanaanka inuu dooran ninka xildhibaanka golaha lagu keena waxa weeyaan waa koox iyo group iyo qabiil iyo reer. Marka waxay noqonaysaa inaad xildhibaankii si direct ula xisaabtami karin dee. Waayo dee waxa yacni community baa keenay qofkan, adigu maad keenin, laakiin communitygaasaad qayb ka tahay. Communityga dhibtaa dhow soo gaadhiya cabashada ka timaado baad qayb ka tahay, laakiin si direct iyo xildhibaankii dee ulama xisaabtami kartid.
Marka waxaan odhan karnaa gaabka ugu weyn waxa weeye matalaad dhaba.
Matalaadaba. Ma garanaysaa, dadkii dee loo soo xulay markaa deegaanaduna inaan ahayn dad suitable oo ku habboon dee kuraastan iyo jagadan ay qabanayeen, dad waaqica iyo xogogaalnimada dadkan ay matalayaan dee ma garanaysaa. Kowna iyo laba shay baana muhiim oo qofku horta inuu fahmo weeyaan doorka golaha wakiilada iyo shaqadiisu waxay tahay. Laba, qofkani mau diyaarsan yahay shaqadan inuu qabto? Eeg, waxa weeyaan anigoo khamiis xidhan haddana tartanka orodkaan gelaya, dee waa dareemi karaysa. Waa inaan usoo diyaar garoobaa, waa inaan, ma garanaysaa, dareyskaygii iyo ku talagalkaygii iyo trainingkaygii wixiiba soo qaataa. Horta taasina way jirtaa oo inta badan ragaan u diyaarsanayn dee inay golaha yimaadeen dee waxay ka cad ka muuqataa maanta shaqadooda dameesho taala. Qofku ma fahamsan yahay? Waxa weeyaan karti ma u leeyahay, aqoon ma u leeyahay dee shaqadan sugaysa iyo matalaadan dhabta ku matalaya shacabkiisa? Kow, golaha wakiiladu shaqada ugu weyn ay qabtaan horta waxa weeyaan waa financial role bayna, waxa weeyaan inay dowladda ku ilaaliyaan oo ay kula xisaabtamaan oo ay ku kor joogaan nidaamka iyo hanaanka maaliyadeeda dalka. Kow ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyadda, ka doodidda, eegidda, lafaguridda, waayo miisaaniyadda waxaa diyaarisa dowladda, executive-ka, wasaaradda maaliyadda diyaarisa, golaha wasiirada laga ansixiya. Stageka saddexaad ay soo marta waa golaha wakiilada. Miisaaniyaddu waxay ka turjumaysaa dhaqaalaha dalka, waxay ka turjumaysaa dakhliga iyo kharashka dalka, waxay ka turjumaysaa kharashaadka dalka ka baxa iyo dakhliga kusoo xarooda. Yacni markaa miisaaniyadda dalka ama national budgetka dalku waxa waa inay ka turjuntaa mar walba baahiyaha shacabka Somaliland. Oo miisaaniyadda lagu sheegaya wax kale maaha, yacni waa dhaqaalihii dadkan iyo cashuurtii dadkan laga qaaday sidii loo maamuli lahaa, iyadoo loo marayo procedureka institutionska la marinayo, ministerska iyo wasaaradaha. Wasaarad kastaaba ay role leedahay: wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, wasaaradda waxbarashada, roolkaasoo dhan. Golaha wakiiladu markaa iyagu waxa weeyaan de waxay fursad u haystaan miisaaniyadda oo ka turjumaysa baahidii shacabka oo ah muraayadii iyo muuqaalkii laga dhex arkeeyey, yacni dhaqaalaha dalku halka uu taagan yahay, sida la doonayo in miisaaniyadda loo maamulo, sida la doonayo yani miisaaniyadda in loogu basegareeyo baahida shacabka oo mid compatible oo shacabka la jaan qaadaysa ay noqoto. Iyagaa ansixiyo miisaaniyadda. 20kii sano ugu dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyay golaha ay fadhiyeen golaha wakiiladu, waxaan maqlay, Khadiiro, mar walba oo miisaaniyadda qaranka la ansixinayo in la yidhaha miisaaniyaddii golaha wakiiladu waxay ku ansixiyeen duuduub. Waa dareemi karaysa, yani miisaaniyad duuduub lagu ansixinayo waxa weeyaan waa mas'uuliyad weyn oo aad dareemayso in xildhibaankii in badan oo kamidina daadheelsanay, in badan oo kamidina aanay fahamsanaynba in miisaaniyaddani ay tahay noloshii dadka, inay ka turjumayso Noloshii iyo baahidii dadka ay ka turjumayso, in miisaaniyaddani la eego, la gorfeeyo, laga doodo, la falanqeeyo, wax la iska weydiiyo.
Noloshii dadka.
Waayo golaha wakiiladu waxay awood u leeyihiin in fulinta executive-ka ay ku celiyaan miisaaniyadda intay ka doodaan.
Halkaa dhaafin, waxaad ka dhawaajisay in golaha wakiilada ee hadda fadhiya gaabka ugu weyn ay leeyihiin ay tahay inaanay dadkii soo doortay aanay matalaad dhaba ku lahayn
oo direct contact aanan lahayn, xidhiir toosa.
Dad kalea taa cagsigeeda ku dooda inay matalaan xisbiyo oo ay ka door bidaan dadka inay matalaan inay xisbiyo matalaan, oo doodahooda iyo waxooduba ay ku baysgaraysan yihiin xisbi, muxaafid iyo mucaarid. Taa ma la qabta?
Waa run, exactly, waa very good question. Doorka, Khadirow, ay leeyihiin golaha wakiiladu labaynu kala saarana: mid waa mid national, midna waa mid local weeyaan. Ta nationalki waxa weeyaan sida aad ka dhawaajisay, xildhibaanku marka uu yimaado de marka adeegto habdhaqan siyaasadeedka dalkeena, xildhibaanku marka uu yimaado golaha, Wuxuu isu haystaa inuu xisbi matelo, laakiin priority-ga koowaad waxa weeyaan waa inuu deegaan matelo qofkan. Isagoo waa marka waa tan ale qofku inuu iswaafajiyo national interestkii qaranka, ama xisbigiisa ha noqoto ama siyaasadii guud ee dalka ha noqoto, iyo tii deegaankiisa. Inta badanna waxa faham darada jirtaa waxa weeyaan xildhibaanku inuu ku mashquulo oo xulufo iyo dana interest gaara iyo aragti xisbi inuu eego, priority-ga saaro. Ha xisbiga xildhibaanku uu kasoo baxaya waa inuu mabaadidiisa iyo afgaarkiisa iyo arrimihiisa iyo siyaasadiisa oo dhan ayidsan yahay. Waa logic, waa sax weeyaan, waa inuu ku shaqeeya. Laakiin xisbigii dee waxaan baahidii dadka ahayn ma wado. Principleskiisa markaad imika xeeroosaadada iyo constitutionka xisbiyada eegto, waxa weeyaan dee waa dareemi karaysaa in muwaadiniinta Somaliland ay u siman yihiin, in qof kastoo muwaadin xisbiga uu ka dhex tartami karo, in fikirkiisa iyo ra'yigiisa iyo aaraadiisa uu ku cabiri karo. Marka doorka ugu weyn ee ah in xildhibaankii uu dayacay inuu microphone u noqdo, labaynu kala qaadayna. Kow, inuu siyaasadda guud ee dalka ku matalo xildhibaanku deegaankiisii, oo corruptionka dalka ka dhacaya, dowlad xumada, waxaasoo dhan ila way saameynayaan deegaankiisii, inuu role ku yeesho, dood ku yeesho. Waxa weeye taasi waa waxqabad bay noqonaysaa oo qofku markuu siyaasadii guud ee dalka wax ka qabto iyo dee waa qaybihii kala duwanaaya dalka, dee deegaankiisiina dee role bay ku yeelanaysaa, dee way saameynaysaa. Iyo inuu dadkii soo doortay direct contact la sameeyo, inuu toos ula xidhiidho, inuu ka warhayo, inuu codkooga u noqdo, inuu baahiyahooga ka hadlo. Waayo xildhibaanku isagu da dhaqaalama hayo ku fangareeyo, laakiin iyagu matalaya. Waxa weeyaan wuxuu ku matalayaa yani isla xisaabtankii hanaankii dowladnimo ee magaranaysa saddexdii dhaar ee dowladnimo. Kow, inuu xildhibaankii ka warhayo, inuu u baahiyihii deegaankiisa dee dib ugu noqdo, inuu dadkiisii xogogaal u yahay soo doortay bacadkii milicda u taagnaa, in ma garanaysayay uu og yahay ciddan halka uu fadhiyaa inay tahay qaranka, laakiin cidduu ku matalaya ay tahay deegaan, yani sub region ama sub district inay tahay, inuu taa garto. Waxa weeyaan dee xildhibaanku marka lasoo dooranayo, Khadirow, deegaan baa soo doortay, reer baa soo doortay. Dee haddaan si kale u dhigaba, dee deegaanka iyo reerkaa soo dooranaya uma soo doortaan inuu iyagoo kaliya u adeego u shaqeeyo, inuu qaranka u shaqeeyo soo doortaan. Laakiin qaranka oo uu u shaqeeyo, si fiican ugu shaqeeyo oo roolkiisa iyo waajibaadkiisa uu gartaa, waxay qurxinaysaa, wanaajinaysaa shaqadii iyo adeegii ay u baahnaayeen. Taasaa keenaysa marka roolka inta badan xulufaysiga xisbinimada iyo in xafiiltan gudaha xildhibaannimadu ay groups iyo kooxays iyo xisbiya noqdaan, inta badan waa roolka lumiya in xildhibaanku uu matalaad daba sameeyo oo dadkii deegaankiisa ee soo doortay uu wax ku celiyo, uu codkooga u noqdo, uu u hadlo oo uu la dareen noqdo oo uu u kuurgalo oo ma garanaysa uu wax la raadiyo oo baahiyihii asaasiga ahaa oo dhan dee uu doorkiisa oo uu qaato, maadaama dee isagu uu ku matalayo golihii. Waa taa weeyaan, rool weyn bay ku yeelanaysaa marka.
Waa tahay. Daawadayaal, waxaa naga xasuusinaa inuu barnaamijkani barnaamij toosa yahay oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe uu telefishinka CBA TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkan waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Khadiir Qowdhame. Martida barnaamijku waa Xasan Cabdilaahi Mataan oo ku magac dheer Ustaadka. Xasan waa musharax u taagan inuu ka mid noqdo golayaasha wakiilada ee cusub, taasoo u ogolaanayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inuu muwaadinku waxna doorto, waxna isagana la doorto. Xasan wuxuu ku jiraa kumanaan qof oo u taagan inay ka mid noqdaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka dhowaan. Haddii aan kusoo noqono, anu su-aalaha sii wadano, dad badan baa qaba in golaha wakiiladu ay dayaceen sameynta xeerarka oo ka mid ah howlahooda. Adigu ma qabtaa in ay taasi jirto? Sidee se loo heli karaa xeerar badan inay soo saaraan golaha wakiiladu?
Wallaahi Khadirow, waxa weeyaan de waxay ka mid tahay un waajibaadka shaqo iyo ma garanaysaaye dee doorka shaqo ee loo doortay golaha wakiiladu. Waxaynu ka dhawaajinay in ay yihiin golaha wakiiladu yacni mid kamid a rukunada ugu muhiimsan dowladnimada casriga ah, golo sharci dejineed, golo xasaanad iyo sharaf iyo karaamo huwan oo matalaad daba ku matalaya shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan golaha wakiiladu kow waxay ka mid tahay dee sameynta xeerarka, making laws wax loo yaqaano, inay xeerar sameeyaan, ma garanaysaa, qaranka iyo shacabkaba dan u ah, oo ma garanaysaa dee xeerkaasi wuxuu suuro gelinayaa in nidaamkii procedurekii dowladnimo dee uu fulo, oo xeerarkaas oo ka turjumaya baahiya shacabka, oo ay hadday kamid yihiin xeerarkii biyahoo kale, xeerkii caasimadoo kale, ma garanaysaa, xeerkii waxbarashadoo kale, xeerkii amniga oo kale, xeerkii nadaafadoo kale. Waxaasoo dhani waxa weeyaan waa doorkoogii shaqo weeyaan ee loogu talagalay. Golaha wakiiladu fulin maaha, laakiin waa sharci dejin baynu in si habsamiya inay xeerarka dalka, ma garanaysaye, xeerar nacfila oo wax ku ool ah Oo dadka iyo dalkaba wax u taraya inay curiyaan, inay ikhtiraacaan, oy soo saaraan, oy abuuraan. Horta waa waajibaadkooga koowaad iyo shaqada loo doortay kamid tahay. Adeeg waxyaabahan kale ay qabanayaan ee ah dowladda inay ku supervise gareeyaan, ku monitor gareeyaan executive-ku, yacni waa roolalkun bay kamid tahay. Laakiin waa dee waa magacoogaynu ka arkaynaa terminology-ga, waa golaha sharci dejinteena. Inay xeerar hore u jiray wax ka bedel ku samayn karaan, amendment inay ku samayn karaan, in ma garanaysaaye laba procedure bay sameeyaan: xeerarka iyo ka yimaada dowladda dhexe inay wax ka bedel ku sameeyaan, kaabis ku sameeyaan oo marka dambena ansixiyaan, iyo iyaga laftoodu inay yihiin yacni lawmakers, inay shuruuc iyo xeerar abuuri karaan, ay ikhtiraaci karaan, ay samayn karaan oo xeerarkaasoo dalka iyo dadka dee manfac loo, ma garanaysayo, lagu dhaqayo. Marka qodobkaasi waxa weeyaan waxaad dareemi kartaa muddada golaha wakiiladu ay fadhiyeen, xildhibaanadu kuraasta iyo xeerarka ansaxay ama xeerarka ay soo saareen muddada, dee in gaab badan u dhexeeyo. Horta in xeer la sameeyo, in la diyaariyo, in miisaaniyad la geliyo, in la dhaqan geliyo, in laga shaqeeya, de waqti bay u baahan tahay. Oo waxa weeyaan wax dee layska qorqorayun maaha. Waa wax dee u baahan ka fiirsigeedii, iyadoo lagu base garaynayo dee, ma garanaysa, dastuurkeena. Xeerarka golaha wakiiladu ay sameynayaan waa in mar walba ay ku base garaysan yahay dastuurka dalka iyo diinta Islaamka, oo wixii non prohibited uu ka yahay waxyaabaha keenaya, ma garanaysa, ayay diinteenu aanay ogolayn. Marka loo eego muddaday fadhiyeen iyo xeerarkay soo saareen, dee compatible maaha, wax dee maaha isqaadan karaya xaqiiqdii. Muddada dee ay fadhiyeen dee dhowr iyo 50, dhowr iyo 30 xeer inta udhexaysa la yidhaha, way ma badna 63 xeer baa la yidhahdaa.
63.
Aanu dhowr iyo 50 maalin, 63 xeer baa la yidhahdaa. Way dee way soo saareen, way sameeyeen iyo qaar ay wax ka bedeleenba, laakiin dee doorkii loo baahnaa waxa weeyaan dee waa dareemi karaysaa muddo saddex teeram muddo xileedkay fadhiyeen waxa u dheer saddex muddo xileed baa u dheer oo saddex golayaal oo kale ay ku iman lahaayeen. Dee waxaad dareemi kartaa, Khadiir, oo shaqadii iyo xeerarkay samayn lahaayeen iyo shaqaday qaban lahaayeen, yacni gaabkay keentaa dareemi kartaa. Qofkuna inuu kursiga inta badan ku raaga waxay keentaa dayac badan, dhayalsi badan. Qofku inuu kursigaysa siiyo taasay keentaa, oo waajibaadkii mas-uuliyadda loo egmadaan qofku dee sidii loogu talagalay uga soo.
Intaynaan halkaa dhaafin, qaybo ka mida bulshada Somaliland ayaa qaba ama ku dooda inta badan, sidaynu aragnay, in dastuurka Somaliland ee hadda lagu shaqeeyo wax ka bedel lagu sameeyo oo la furo, si markaa loo hufo oo loo faafreebo, waxna loogu soo kordhin karo, waxna looga saari karo.
Very good.
Door intee la-eg bay ku leeyihiin baa la odhan karaa golaha wakiiladu in dastuur cusub dalka ama dastuurkan la faafreebo, la furo?
Wallahi waxa weeyaan the constitutionku waa documentka ugu sarreeya ee dalka lagu maamulo. Dastuur waa waxaa dee shacabka iyo dowladnimada baseka u ah weeyaan, waa waxa kala haga. Yani constitutionka dalka iyo yani dalku, dastuurka dalku waxa weeyaan waa ka mar walba sameeya muuqaalka iyo muunadda uu dalku leeyahay. Hadday noqoto dee dhanka cadaaladda, dhanka dhaqaalaha, dhanka horumarka, dhanka dowladnimada, dhanka maamul wanaagga, waxaasoo dhan. De waxaan nidhi kow, golaha wakiiladu dee role weyn bay ku leeyihin. Dastuurku horta waa wax weeyaan wuxuunbuu ku yimaadaa dee dhaqangelintiisa iyo hirgelintiisu afti shacab. Dhowr iyo 90 berigii madaxweynihii hore Somaliland Marxuum Cigaal la yidhi dadka waxaa lagu yidhi berigiisaa dee loo dhiga la yidhahdaa, waxaa la yidhi Soomaaliyana ku go-aynaa, waxaanu doonaynaa dastuurka in loo codeeyo. Lama odhan oo keliya town dee dastuurka ayaa ay dowladdu meedhan dastuurka loo codeeyo, oo dad badan oo dee kasoo horjeeda dastuurka jiray oo doonaya dee sida furnaana dastuurka, ma garanaysaa, in dee in qodobada iyo xeerarka ku jira oo dhan loo eego. Markaa caadifad iyo jibe markaa dadka haysuun baa la yidhi waxaynu waa labadii sanduuq ee kii midoobay kii caddaa, yes iyo no, dastuurka ha loo codeeyo, ha lagu rido. Wuxuun baa markaa waxaa la yidhi Soomaaliyanu ka go'nay baa la yidhi. Marka in Soomaaliya laga go'ayo in lagu biiro, haye may, ha loo codeeyin baa la yidhi. Dee xaaladda markaa lagu jirna waa dareemaysaa, dadku haa un bay dee wada saareen. Waa tan la yidhaha dastuurka 97% baa loo codeeyey. Halkaana kolley trigger baa ku yiri jiraan umalaynaya oo dee wax cad may ahayn oo si hufnaana looma soo bandhigin. Constitution laga fikiray, bulshada iyo shacabku ay ku qanacsan yihiin oo matalaya, in maanta xeerarka ama dastuurka dalka qodobo badan oo iska hor imanaya ay ku jiraan ama qodobo badan oo aan aada u qeexnayn inay ku jiraan, ma garanaysaa, oo aan faahfaahsanin waa dareemaysaa. Constitutionka laftiisu inta badan waa waxyaabaha keena jaawareerka siyaasadeed dalka ku abuura marka political conflict uu yimaado xisbiyada iyo dee dadkan siyaasadda Somaliland, marka dee doorashooyinku ay yimaadaan ama kuraastanba la isku qabsado, inta badan dastuurku si cad qodobo badan waxaa jira aan si cad u qeexayn.
Yani xaaladda markaa taagan. Marka dastuurka in dib loo furo oo in wax kabedel lagu sameeyo, in dib u eegis lagu sameeyo, oo waxa weeyaan dee waa shay muhiim u ah dalka iyo dowladnimada iyo qaranka iyo qanaacada iyo dhismaha dowladnimo iyo shacabkaba u ah. In ma garanaysaa beelo badan ee Somaliland dee hanaan ku dhisan tahay hanaan dawli iyo democracy, isagoo haddana baseka iyo seeska iyo foundationkiisu waa hanaan qabali oo aan la dafiri karin weeyaan. Reerka iyo deegaanka iyo qabiilkuna dee waxa weeyaan dee waa wixii Somaliland lagu soo aasaasay weeyaan, salballaadha ahaa. Marka waxaa yani hanaanka in step by step loo bedelo oo hanaankan dowladnimada casriga ah la qaato waxa weeya waa shay daruuri ah, laakiin mar keliya dee qabiilkii haddana ha la tuuro, waxaan filayaa kolley dee challengeskayga wadata taana dee in dee qorshayaal badan laga yeeshaa wanaagsan. Marka dastuurku kolley de waxa weeyaan waa ka adiga xaqa ku siinaya, aniga xaqay siinaya, muwaadinka xaqa siinaya inuu ra'yigiisa cabiri karo, in ma garanaysaa fikirkiisa uu dhiiban karo, in muwaadiniintu ay iskooda soo abaabuli karaan, in baahiyahooda dadku ay ka hadli karaan, in qofku wax dooran karo lana dooran karo, in qofka sharci iyo xayndaab iyo xeer qabanayo, xidhayo, xadeynaya inuu jiro. Waa kaa weeyaan, waa kaa dalka kala hagaya dee. Marka kolley haddii dastuurka dad badan iyo deegaano badan ay tabanayaan in dib u eegis la sameeyo, dib loo furo, oo waxaa ka mid ah kow doorashada laga yaabo inay dalka ka qabsanto golaha wakiilada, waxa weeyaan saami qaybsiga waxa la yidhaha qayb bay ka noqonaysa oo constitutionkayda ku jirta, xeerarka dalka ka mid tahay, in deegaan kastaaba ma garanaysaa dee tartanka seatska kuraasta golaha wakiilada uu helayo. Dee beelo badan oo beelo cabanayo darafyadaabaa jiro oo gobolka Awdal oo kale ay ka mid tahay, oo le waxa weeyaan dee sidan dee nama dhaqaysa le, waxaan u baahanay saamigan naguma filan, saamigayna maaha. Waxaa ka mid ah lafteeda dad badan oo inaad aragtay mar Khadar oo cado xeerarka doorashooyinka ama diiwaangelinta laftoodu in dee magaranaysa dastuurkana dee ay ku basegaraysan tahay. Xeerarka yani from day to day amendment baa lagu sameeya, wax ka bedel baa lagu sameeyaa, laakiin dastuurka in dib loo furo, in xataa laga fikir karo qaab dhismeedkan imika ay u samaysantahay dowladdeenu in la bedeli karo, oo ma garanaysaa nidaamyadan dunida presidentialka iyo parliamentariga in ay dee laba madaxweyne ku-xigeen la yeelan karo, oo dee mararka qaar dadka qaar ay ku doodayaan ay tahay xuquuq ka maqan ay tahay, in ma garanaysaaye dastuurka in si cad uu u qeexo awoodaha ma garanaysaa deegaanada ma garanaysaa Somaliland ay ka kooban tahay, deegaan kastaaba uu ku leeyahay awoodda dowladnimo ay ka mid tahay, waxyaabahaasoo dhan. De markaa dastuurka horta waa salbalaadhi, waa seeskii, waa foundationkii ay ka farcamayeen shuruucda iyo xeerarka dalku weeyaan. Marka haddii tabasho iyo salugu jiro, in dee ma garanaysaa lagu dhiirado oo ma garanaysaa qeybaha kala duwan ee dowladnimadeena ama dee madaxweyneyaasha, madaxweynaha markaa jooga ha noqoto, golaha wakiilada ha noqoto, aqoonyahan shacabka ha noqoto, in inta ma garanaysaa iskaashi laga sameeyo, loosu yimaado, de in lagu dhiirado in dastuurka dib loo furo, in wax layska weydiiyo, in laga doodo, in laga ma garanaysaa aaraa layska weydiiyo, in wax layska weydiiya, de waa shayga waxa weeyaan dee dimuqraadiyadda ayna faraysa. Waa taa weeyaan.
Daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa barnaamij toos ah oo idinkaga imanaya xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa, Somaliland. Iyo maanta waxaa naga xasuusinaya in barnaamijkan aynu diiradda ku saarayno inta uu socdo doorka golayaasha wakiilada ee Somaliland ay ku leeyihiin dowladnimada dalka. Waxaanu kusii socon doonaa barnaamijka, balse waxaa naga xasuusina inaynu geli doonno, haddii Allaha awoodda la idmo, qadar xayeysiisa oo kooban.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaynu kusii siqaynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkan tooska idinkaga imanaya xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Balse intaynaan ka bixin, mudane Xasan Cabdilaahi Mataan, ku magac dheer Ustaadka, waxaad ka mid tahay musharaxiinta golayaasha wakiilada u taagan. Inta badan waxaanu aragnaa musharaxiinta doonaya in la doorto ee ka mid noqonaya golayaasha deegaanka, wakiilada amba madaxweyneyaasha, inta badan iyagoo marka xiliyada ololaha wax badan dadka u sheegaya, matalan oo kale iyagoo leh cirkaan mudi, dhulkaan malab ku shubi, maxawish baan daadin, mase laambadaa idinku marin sida maraakiibta. Adiga haddii maanta Ilaahay kuu suurtageliyo inaad noqoto mudane golaha wakiilada ku matelaya dadkii soo doortay, maxaa kaalilaahiya, maxaad se dadkaaga u qaban doontaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal xaqiiqdii mug weyn oo qiimaheeda leh.
Waxa weeyaan, Khadirow, saan ka warqabno habdhaqanka inta badan siyaasiga Soomaaliga ah, waxa weeyaan dadku waxaad moodaa inay kasoo daalayaan. Waxaad moodaa muuqaalka uu bixiyo inta badan ama shakliga siyaasiga Soomaaliga inta badan inay ku base garaysan tahay interest. Waxaad moodaa in qofku marka uu shacabka ama ninka siyaasiga ah ama mas-uulkii wax ka doonayo in wax badan oo ma garanaysaa aanu u meeldayin oo afkiisa kasoo baxa hadhow toole ay fuli waayaan. Qayb mid baa jirta oo iyadoo khaladka ugu badan uu leeyahay dee ma garanaysa qofka waxaan doonaya, haddana shacabka laftoodu waxa weeyaan waxa emotion la yidhaha baa jiro, caatifad la yidhaha. Taasaa inta badan noqota in ma garanaysaa uu ku dagan ninka siyaasiga ama ninka wax doonaya shacabka, yacni caatifada iyo emotionka in uu kaga faa'iidaysto. Wallahi horta dee golaha wakiiladu bay nidhi, waxaan isla soo qaadnay markii dhaweyto, Khadirow, xildhibaanka. Xildhibaan yaa noqon kara? Shaygaas aada u muhiima horta in la isweydiiyo. Intaan la gaadhinba ballanqaad uu xildhibaanku sameeyo, waxaan isla qaadanay qofka xildhibaanka uu qof responsible inuu yahay, waa inuu yahay qof karti leh, waa inuu yahay qof daacada oo khiyaamo iyo high treason aan samayn karin. Ballanqaadku de kolley Afrikaan bayna waa dareemaysaa in dadkeenu kolley siyaasi inta badan af macaan oo afgubaadsi sameeya kama ilbaxaan, ballanqaadyo sameeya. De kolley waad dareemi karaysaa. Waxaan filayaa, Khadirow, doorashooyinkeenii hore ama waxaa jira narrative history, sheeko dadkeenu inta badan ka dhexayso isla dhex maraan oo ah qofka xildhibaankii iyagoo og kursiga markuu yimaado hadhow inuu isbedeli karo, haddana in la isweydiiyo la yidhaa xildhibaannimadan marka hore dadku phobia ay ka qabaan oo ah in qofka xildhibaanka noqon karaa inuu yahay qof daahan weyn, qof lacag badan haysto somehow, qof waxyaabaha noocaasa. Horta dee anigu dee inaan nin dhalinyaro ahay waad arkaysaa, da-dii dee looga baahnaa golaha wakiiladu inuu qofku dee uu ku galana dee waan taaganaho, waan joogaa, waanahay. Laakiin haddana kolley waxaa igu dhiirigeliyey inaan maanta kursigan u tartamo golaha wakiilada oo murashax xildhibaan anoo Somaliland oo dhanna matalaya, haddana dee deegaankaygu dee ma garanaysaa ay ma garanaysaa ii gartaan inaan ku matalo. Horta waad dareemaysaa dad badan markii hore waxay ka muujiyeen walaac badan oo dad badan baa dee prank u haystay, war waad iska ciyaaraysaa Xasan, ilaa iyo markii dambe dee xaqiiqdii dee ay timid. Waxa weeye waxa aragtibaa ah aad arkaysa dadkeena inay ka cabsamayaan dadkii aqoon-yahanka ahaa ee dalkii dadka wax ku bartay in meeshan haddii ay doonaan inay challenges badan iyo caqabado badan kala kulmayaan. Taasaa keenaysa horta marka koowaad. Ma odhanayo waxaye waxaye waxaasaan idin qabanaya, laakiin waxaan diyaar u ahay habdhaqankii hore lagu yaqaanay ninka siyaasiga ama xildhibaanka ee kursiga imanaya, habdhaqan ka duwan inaanu keeno ama aan abuuro ama siyaasad ka duwan, in ninka xildhibaankii maalinta kursiga uu wax doonayo shacabka uu ilmadaya xaaska la hortago, maalinta dantiisa uu gaadhana uu personal interestkiisa raacdo. Anigoo dee deegaan matalaya, haddana waxa weeyaan hadhow markaan golaha taga dee xildhibaan qaran baan noqonaya. Marka inaan ka shaqeeyo mar kastoo danaha qaranka iyo siyaasadda guud ee qaranka doorkaygaga aadan aan hagaajiyo, waa mar kastoo dadkaygii iyo deegaankaygii aan wax u qabtan ku celiyey oo sida loo baahnaana aan ugu matelay. Waxa weeyaan dee kolley habdhaqanka xildhibaanka markanu taswiir ka bixina ama muuqaal, waxaan idhahnaa ninka xildhibaanka markuu golaha tago waa nin ma garanaysaaye deegaankii iyo dadkiisii hore ku xidhnaa bedela, aagiisii iyo environmentkiisii hore bedela, yacni xaalad kala gala markuu u baahan yahay bulshadana dee la jooga. Waxaan jeclahay inaanu bedelo anigii iyo da'yar badan oo kale oo ku dhiiraday inay u tartamaan golaha wakiilada oo ay ka mid noqdaan halka tagaan miiska laga jaangooyo talada dalka ee wax laga sixi karo. In aan aaminsanahay daayar badan oo ila midiina oo kalena inay ka fikirayaan taa mid lamid ah, in habdhaqan siyaasadeedka dalka ka jira ee ah xildhibaanka marka la doorto in xildhibaanku dantiisunu raaco, taa mid ka duwan inaanu samayno, in dadka maanta aan wax ka doonayno ee aanu leenahay na doorto aan matalo, inaanu horta si dhabo matalo, daacadna u noqono, inaanu deegaanadoodii ma garanaysaa inaana aan noqono kuwo ma garanaysaa la xaalada oo la dareena oo ma garanaysaa inaanan markaanu kursiga tagno aanaan ilaabin, laakiin majliskii aanu la fadhina aanu la sii fadhiyi doono, aanu noqon doono microphoneka baahiyahooga iyo codkooga ka turjuma ee messageka gaadhsiiya ma garanaysaa dee hanaanka guud ee dowladnimo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.